Shirkadda Mabsa ayaa toddobaadkan waxay ku guuleysatay inay noqoto shirkadda iibisa dhulal aada u qiimo jaban.
Best Affordable Land Selling Company in 2025. Best Affordable Land Selling Company in 2025. It goes to Mabsa Group Agents. Mabsa. Mko wapi?
Xaflad ballaaran oo toddobaadkan lagu qabtay hoteelka Ole Sereni ee magaalada Nairobi oo lagu abaalmarinayay shirkado kala duwan ayaa waxaa sidoo kale abaalmarin qiimo badan lagu guddoonsiiyey shirkadda Mabsa. Shirkadda Mabsa ayaa ah shirkad iibisa dhulal qiimo jaban ee ku yaala deegaanka Konza iyo magaalo xebeedka Malindi. Agaasimaha shirkadda Mabsa, Mudane Cabdicasiis Maxamuud, oo ku faraxsan abaalmarinta la guddoonsiiyey ayaa wuxuu mahadnaq ballaaran uu u diray macaamiisha qiimaha iyo sharafta leh ee shirkadda Mabsa dhulalka ka iibsaday, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay sabab ay u yihiin guusha iyo horumarka weyn ay ku tallaabsatay shirkadda Mabsa.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Mabsa Group Agency Limited. Maanta ay tahay taarikh 19 bisha sagaalaad 2025, waxaa farxad noo ah asa Mabsa family in lala guddoonsiiyey bilad iyo shahaado oo ah companyga uga fiican Kenya sanadka 2025, oo dhulal raqiisan gado, oo payment plan leh, oo interest la'aan, oo sharcigiisna 100% la hubo, oo qofkana iska soo hubin karo. Mahaddaas waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala oo waxaana noo fududeeyey, iyo macaamiisheena dhan oo maanta garna garab qabteen oo intana soo gaariyeen oo intana soo gaarsiiseen. Bilada maanta aan soo qaadanay waxaa iskale macaamiisheena dhan, waayo la'aantiina maanta meesha ma soo gaari lahayn. Waa noo fududaysan idinkana Ilaahay arrimihiina dhan Ilaahay ha idin fududeeyo.
Agaasime Cabdicasiis ayaa sidoo kale ugu baaqay bulshaweynta Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan dhulalka qiimaha jaban ee shirkadda Mabsa ay iibiso.
Weli haddii aad weli Mabsa Group Agency Limited uga soo biirin, nafaas weyn ayaa haysataa, waa nagu soo biiri kartaa. Waa company keliya oo ummadda muslimiinta dhan hal meel isku keenay, oo macaamiishan hadda ay marayaan 1435. Adii daawanayo, maxaa sugaysaa? Ku soo biir Mabsa Group Agency Limited. Mar walbaba diyaaraan ku nahay, gacmaha lagu furayaa, sharcigiis wuu diyaarsan yahay, 100%na wuu ka mar lahoo waay. Waxaa idin leenahay dhammaan ku soo dhawaada Mabsa. Iska leh?
Anakoo dhan iskale.
Mabsa maxay ku tahay? Adina ka dhigo.
Wehel ka dhigo.
Mabsa Group Agency Limited ya cadaan iyo madow ee maqsuudeen. Kusoo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.